Ilaa 60 qoys oo ka mid a dadkii ku xoolo beelay abaarihii lasoo maray sanadihii u dambeeyey ee ku dhuftay gobolka Mudug ayaa ka faa'iidaystay deeq xoolo nooloo dhaqaala looguna talagalay inay ku kaabtaan noloshooda, maadaama inta badan xoolihii ay dhaqan jireen ay ku baxeen abaarihii saameeyey nolosha kumanaan qoys oo ku noolaa deegaanada miyiga ee ku yaala gobolka Mudug. Deeqdan ay ku tabarucday hay-adda Sesfi oo laga leeyahay dalka Talyaaniga, islamarkaana ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya deegaanada Galmudug, ayaa la gaarsiiyey 60 qoys oo ku kala nool deegaanada Ceelguula iyo Wisil oo horey ugu soo barakaceen qaar ka mid a qoysaskii ku xeelo beelay abaarahaasi. Qaar ka mid a qoysaska deeqda la gaarsiiyey oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa uga mahad celiyay deeqda lasoo gaarsiiyey kambaniga Global oo wakiil uga ahaa hay-adda Sesfi qaybinta deeqdan, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen xilligan maadaama lagu guda jiro xilli roobaad.
Shire arigaas waxaana siiyey kabaniga. Arigaas wuxuu ka kooban yahay shan neef oo afre dhadig tahay, midna orgi yahay.
Marka baahi caynka ayaa u qabteen xoolahan laidin siiyey?
Baahi baan u qabnay.
Waxaa weeye xoolaha waxaa anigu la yidhaha Saare Abshir. Xoolaha waxaana siiyey hay-adda leeya kabani. Waxa weeye arig waana loo gaday, lacagna lama siin, ari baa nala siiyey. Saas awgeed annagoo u tabaalaysan oo u cayraysan baa nala siiyey. Waa mahadsan yihiin qolada na siisana.
Deeqdan la gaarsiiyey qoysaskan ayaa kusoo beegmaysa xilli roobab xooggan oo ay ku diirsadeen dadka iyo dunyadu ay ka da'een 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay inta badan deegaanada ku yaala dhinaca bariga gobolka Mudug. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.